Come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muno. Asxaabteeda channelka ku xiran, waani salaamay meel walba adduunyada aa ku joogtiin. Waxaa aan rajeynaya bashbash iyo barwaaq inay huran tihiin, insha Allah. Anaka waan fiicana, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Marka asxaabay, maanta waxaan wadaa daily routinekeyga, wadaa maalinteeda caadiga ah. Waxaan duubi videoganeta shalay Jimcada markay ahayd, maanta Sabtida codeynooya. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabay, Jimcadii wixii aan suubiyaa rabaa insha Allah inaan ila qaybsado hadduu ila yiraahdo. Before video gelin, asxaab badan ay ugu soo darsanta oo cuseeb, kusoo dhawaada channelka walaashiina Muno waaye oo uusey ah. Waxaan dhahay channelka channelkiina waaye, soo dhawaada, ha ismartiyeenina insha Allah hadduu ila yiraahdo. Asxaabteeda hore ila joogeen, asxaabteeda hore ila joogan, idinkan waa ku mahsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila joogtiin, insha Allah. Jazaakalaam kheyru. Videoga marka aa fiirsatay, like isaar, shareka, commentiga dhinaciina ahaada insha Allah. Walaashiina waa dadaaloosaa, idinkana iga farxiya hadduu ila yiraahdo. Marka asxaabe, maanta saa ujeediin, Jimcadii waxaa aan suubiyaa routinekeyga Jimcadii waaye. Waxaan suubiyaa wejiga ayaa face mask marsadaa, maalin haruuda marsadaa, maalin qasilaa marsadaa, maalinba waxaa marsadaa. Maanta waxaan marsanaya bahalka madow, waa peel off aa lahaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, wasaqdaada gudaha skinka dhan uu nadiifinayaa. So asaga wiigii hal maraa marsadaa. So Jimcada maanta waa marsanooya, ujeediin insha Allah. Kabacdi ilmaha iskuulka geeya aheyd. After ilmaha iskuulka geeya, markaasaa duubka aan bilaabo duubitaanka. Alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Hadda waa la culsaadayaan ku dhahay, kaamirada dhan baa laga caajisooyaa, alxamdulilah. So hadda soo ujeediin, face maskigeyga marsada, peel offka. Kabacdi waxaa rabaa TV-gan inaan iska tirtiro. Waa ogtihiin in markay guriga joogaan TV-ga wasaq uu noqonaa, subxaan Allah, gacmo yiris lee tataawahay maanta dhan. Alxamdulilah, ilaa owlaada Allah noo barakeeya, intii haysana Allah siiya, intii haysatan Allah u barakeeya, owlaad saalixin oo baari Allah noogu waldhiga dhammaanteena asxaabteyda. Marka maasha Allah, waa dareemi kartiin haddii aa hooyo tahay, guri wasaq maka dhammaanayo, maanta dhan inaa wax suubsid waay. Marka waa ujeediin asxaabta, alxamdulilah. Marka hadda saa ujeediin, maxaa rabaa inaa aan titiro, maxaa lahay, filan TV-ga standiga dhaluu leeyahay, dhalayaashaasna ayagana wasaq ma laga waayo, ayagana waa iska titirooya. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah asxaabe, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Maxaa la hadiiba oo caafimaad qabno oo soo kacoona oo gurigeena suubsahoona oo nabad qabno, alxamdulilah, alxamdulilah. Dadaaba soo kici karin, wax qabsani karin oo ayagaba tacbaan yihiin oo xanuunsan yihiin oo sariir jiifaan. Marka mar waliba markay soo kacdo subaxii, inaa Ilaahay u mahadisid oo gacanta kor u taagtid, aa dhahda alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin, another day kale oo wax la suubsanooyo, wax ka fiican malaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Markasaa hadda ujeediin, TV-ga waxaa rabaa Jimca waaye, Baqraa shidanaa, kabacdi Suurat Alkaafa shidanaa. Maasha Allah, sheeqa waxaan jeclahay oo Soomaalida codkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah codkiisa u barakeeyo. Sheeqaanay toobal taqaaniin, codkiisa aada u macaan yahay, suurada Qur-aanka markuu akhrinayo, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa u barakeeya asagana. Marka maasha Allah, Qur-aankeyga iska shitay, TV-ga la rabay maanta inaan titiro. Haddana intaa imaadeen ku dhaha meesha wasaqda ka dhamaanin yaa dining tablekan feer iga bujiyabo. War maanta dhan waa titireele, wasaq maka dhamaatan ku dhahay. Gabadho moonkiin waa i joogtaa, waa korayaan ku dhahay, alaabta dhan waa iga haalehe. Marka alxamdulilah, dariishadan furay, roob fiicana noo socda aheyd, maxaa dhahay, hawadan aaday u fiicneed. Marka maasha Allah, dariishadaha iska furaa samarkii dhan. Dariishadaha markii aan furfuro, markii soo kacba, because guriga habeenka dhan uu xiran yahay, waa shishiiraa. Markaasaa luubaan mise waxaan ku shitaa oilkeyga badana, waxaan ku shidaa oilka, kabacdina luubaanna waa ku shitaa. Maalintii luubaan la-aan ma uu joogi kariba oo barta asxaabay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaa rabaa miiskaaneyt inaan iska tirtiro oo wax kasta iska koraayaan ku dhahay, no, wax kasta waa la saaraan ku dhahay. Ana waa nacbana miis oo sharxan oo meesha iyaalo oo waxyaala kasta yaalo, qaylidin qayliile waa la yaabaan ku dhahay. Marka ujeediin, miiskiiaan titirooya asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin. Walaashiina waa culusaati, sidii hore wax maloo suubin karaan ku dhahay, uustaan ku dhahay, meel kasta kaa celihayso yaa titirooga xitaan ku dhahay, inaa aad dhan gaagaatimtid waan ku dhahay, haddii kale maxaa la dhahaye ciyo ma dhameyhaysid. Alxamdulilah aan dhahay, adidinka yaa ilaa khayr siiyaan dhahay, isbiiday qabaan waa geeheeleen ku dhahay, naag waan camalaa inta jiiw xagga lagugaa, inta kale dhiiw dhinaca kale lagugaa yaab maano.
Alxamdulilah, hadda waa kaas waa soo titiray. Dhaladan waa titiray aheyd. Dhaladan idan jimco kasta waa la titiraa because wasaq maka dhamaato. Marka maasha Allah, jimcadii waxaa mataqaanaa guriga meelaha yar oo u baahan nadiifis aan qabtaa. Haddana waa kaas, idinkana waa nin uumahooyaano. Unsi waxaa iyo aan shitay luwaan, luwaana jecla Qur-aanka markiin shito luwaan inaa shito. Subax kasta luwaana shitaa, Qur-aanka shita. Waa Qur-aanka dadka xaasidka, isha, waxaas dhan uu u fiican yahay. War naf yar oo kugu jirto, wax yar aad suubsahaysid, subxaanallah, bili-aadanka ishooda oo kugu dhaceyso. Marka maasha Allah, Qur-aanka sidaas darteeda mar walba muhiim waa. Subax kasta inaa shida muhiim ya, hal subax hadii baaji maqribkii inaa shida waay. Marka alxamdulilah, inta soo ujeediin. Haddana gabdhaha qolkooda imaaday jimcadii, ayagana waa laga babedelaa marayaasha. Rulekaasaan leeyahay, jimcadii qolkeygaan bedelaa, qolka gabdhahan bedelaa oo wiigaas lagu seexday waa babedelaa, qolka babygan bedelaa, because maasha Allah waxaa jeclaa wiiga kal wiiga markuu jimcada tahay, sabtiga camal marayaan nadiif, haddana jimcada kalaasaas loo bedelaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin, sariirihii marada ka bedela ahayd. Idinka ma arki markaan bedelaa maradan hadda aan soo bixiy ahayd. Kabacdi maasha Allah, bahalkaas khafiifka u saaray. Bus ma dhamaatan ku dhahay, bustiyaan titirooya, asxaabe. Marka hadda bustiyaan iska titirooyaa, ayagana bustana in la titiro waayo, haddii kale aan ku dhahay meel kasta bus ay kuu noqoyayn oo gurigana wax ka bus badan ma laha. Marka maasha Allah, sariirtii kale haddana imaaday iidane, maxaa lahay, barkimaheeda iyo waxeedan sasaarooyaa, waa gublay ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaa lahay, asxaabay, waa ogtihiin oo umaleeno bustana waa wareeris mujeedin, haddana waa titirooyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ya haddii bashaqeysoona, alxamdulilah. Wixii jinjini ahaan raadiho, jinjiniyaasha sariirta hoosteeda ay galaan, because sariirta hoosteeda waa weyn tahay. Habeenkii markii seexanayaan ku dhahay meesha ku tutuurayaan. Marka alxamdulilah, daahana haddana waa soo qaatay, baalkaaneyto ku spray gareynaya. Ururkii waxaas u fiican yahay, maxaa lahay, maasha Allah, sprayerkaasita. Markii daahi waxaas kusuubiyo, haddana kabacdi sariirta haaqa. Yaa waxaan umaleehoyaan ku dhahay munadii hore camal ah waa fadhiiste, waa soo hahaaqoya. Haddana waa kaas, hoos dhan ay wasaq maka dhamays, because sariirta hoose hoosteeda waa la arkaa mahano. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, markii saas usoo haaqo, alxamdulilah, roogooda u dhigaa dhag. Ayaga iskuulka isku jiraan, markay soo noqdaan gurile wax usoo noqohayan ku dhahay carfaayo oo nadiif eh oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Haddana inta jikada imaaday, maxaan dhahay, cabinet yaasha ayagana waa titiraa, bahalkaana ku titiraa. Steamerkaanayta aada iyo aada u jeclahay, waayo biyaha ku shubeysaa, biyuhu karkarinaya, waa ku buufinay, waa titire wixii wasaq ah. Waa ogtii noo jika marka ku jirtid nyaanya daadaheyso, waxaa daadahay. Marka cabinet yaashaanayta inaa oo la titira muhiim waa. Ayaga kor hadda intaan lanala qaybsanayo, kor dhana soo titiray ahayd iyo dhinacyada dhan. Hadda intaan yaraa na tusooyaa, soo saas u tiraa. Filinjeerkana saana u titiraa. Ya excuse my dirac oo dhulka taabahooya. Diracan dirac waxaa la dhahaa oo shaqadaa dhahaa markii YouTube la duuwaay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabey, waa ujeediin. Waxaa haddana aan titirooyaa kii alaabta dhaqa, maxaa, dishwasher. Haddana intaa imaaday, intana iyadan waa ku jirtaa ruleka oo la titiraa markaas jimco kasta, waayo waa bus badan tahay. Maxaan dhahay, mala arkaayo, qofka markuu usoo dhawaado la arkaa. Marka biyahan oo steamerka aan saan uu qabanaa, waa ku teetiraa. Markaas waxay noqonaa, mataqaanaa, wax cuseeb camal uu noqohaano. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, waa ujeediin. Yaa titiro lagu jiraa maanta, maalinta shaqada oo feeraha isku jibihayo waay. Alxamdulilah, alxamdulilah. So waa kaas, markii saas u titiro kabacdi, insha Allah, ayagana waa iska qalayaanba tartiib. Taas waa steamerkanayto, it is the best waay. Waa jecla, aada iyo aada u jeclahay. Walaashiina uusay waa kortay, koro maka bixiyaan ku dhahayaa, meel kasta waa koraa, koraan kore because ma gaaraaye oona wasaqna waay, busna waay. Marka maasha Allah, waxaan suubihooyaa markii saas u titiro, biya hoos iyaal waa ka raacsiinaa marada, haddana waa soo titiraa. Alxamdulilah, saasaan kusoo wadaa adag, kabacda nadiif uu inoqohaa hadduu ila yaraad. Marka waa ujeediinhay, asxaabteediya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, abaaya ay soo weydiisay su-aal, ay soo weydiisay videogii daraad one day ago aan soo dhigay. Insha Allah waxaa rabaa inaan ugu jawaabo. Waxay dhahdaa: "Abaay, maxaa sababa daalka badan hooyada uurka leh?" Wallahi been markuu sheegaa, hooyada markay uurka ee leeda way ay daaleysaa, waayo adiga qof dhan ayaa lagugu abuurooyaa. Every weekne korkaaga isku mid ma noqonayo, weyda kugu darsamaayo, maxaa lahay, culeysa kugu darsamaayo bil kasta. Marka sidaas darteeda, haddana hooyaa tahay, maanta dhan guriga shaqa ku haysaa, ilma haysata. Haddii ilma haysan xitaa, still korkaaga wuu ku xanuunayo, waayo qofka bili-aadanka Qof kale oo lagu abuurayo easy ma ahan, ciyaarna ma ahan. Sidaas darteeda, abaa macaan, haddii aad daalan tahay mise istaagnaan karin oo mise istaaga ku dhiwaayo, inoo marmar naso. Hadaa ilmo leedahayne, maxaa dhahaye, wax yar qabo, waxa kalena ka naso. Waayo markaa ilmo leedahay naso markii aan dhahayo af kale laga dhahayo, laakiin ma nasani kartid, waa ogahay ilan, waayo qof dhan oo caruur ku xiriirta ayaa tahay. But laakiin still korkaaga waxaa asiisaa nasni, inaa nasatid si insha Allah daalka badanna insha Allah waxaan rajeynaya inuu kaa yaraada. Anaga xitaa kulamyadan ahay waa daalaa, tacbaana noqdaa, laakiin waxaan suubiya waa iska nastaa. Biyaha badan iska cab insha Allah, iyo waxaa suubisaa fruit badan cun, sidii oo vitamin ugu heshid, sidii oranjada camal vitamin C ayaa ka helaysaa. Kaniinka uurka haddii aa helaysid cab, asagana wuu u fiican yahay, waayo wuxuu ku siinaya energy ayuu ku siinaya uurka loogu talagalay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan lahay, daal la-aan ma dhaceyso haddii aa uur leedahay, xabiibti. Daal waa imaanaya, laakiin waxaan ku dhihi lahay mar walbo ina isku day ina aanasatid insha Allah. So hadda soo ujeediin inta wejiga iska dhaqooya ahayd. So wejigaan iska dhaqay, bahalkii aan iska fiiqay guri shaqada markaan dhameeyay ahayd. Kabacdi wejigan waxa aan ku dhaqanayaa scrubkaneeto oo mar hore oo doctor isoo qoray ahayd oo nabraha loogu talagalay. Aada u fiican yahay, haddii oo nabar lahayn xitaa ku dhaqan kartaa. Marka maasha Allah, favoritekeyga waa. Soo wejiga markii saan iskaaga dhaqo, ilan maanta dhan shaqaa lagu jira mahana. Hadda skinkiya waxaa la suubinaa, waa la take care gareynaa. Haddana uur markaa leedahay madoowa kasoo koraayo, waa ani daawi wax ma isticmaalo, natural ahay. Marka waxaa rabtaa korkaaga inuu wiigii nadiif ku noqdo mahano. Hadda wiig kasta saana suubiya, waa nadiifiya maasha Allah. Marka markii saas u nadiifiya, asxaabe, saas markaa u nadiifiyo, oilkaana rabaa wejiga inaa marsado. Maxaan dhahay, baalka wejiga aan ka fiiqayo wejigayga maasha Allah khatar uu ka dhigay, wasaqda gudaha inuu ka dhaqay. So hadda saabuuntii aan ku dhaqday ahayd, scrubkii aan ku dhaqday, kabacdi oilkaanaytan ku marsanaya. Oilkan aada u jeclaa, dhala yara haysan jir, dhalo kala kasoo aan dalbaday, Amazon aan kasoo gatay. Aada iyo aada u fiican tahay wejiga maasha Allah. Marka haddana waxaan marsanayaa sunscreen aan marsanayaa daily routinekeyga skinka. Hadda waxaan ku daray sunscreen ina aan marsado. Sunscreenkan wuu u fiican yahay asagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxaan marsanayaa kareemkeyga kala caadiga oo guriga oo ku joogo 24 hourska oo like oo ihaynayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, it's just normal, waxaa waaye skin routine oo caadi ah waaye, because ana mis cadeey waxaas ma suubiya, laakiin waxaa aan jeclaa always natural stuff inaan suubsado. Haddana waxaa waaye indhaha hoos waayo, indhaha hoosa godgod ku noqonayo. Alxamdulilah, habeenkii ma hurdaysid markaa uurka leeda, hurdo la-aan ya. Markii hurdo la-aan ay ku haysana, indhahana godan ku dhahay, subaxii markii soo kacdo waa laga cararaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas darteeda indhahayga hoostooda waxaan jeclaa haweenkiina inaan marsado before seexana, subaxiina inaan marsado, waayo maxaan dhahay, ani dhan ilgo waaye, hurdo la-aanaa jirto, haween haween waa iska soo jeeda, waxaasna uurkaa yeelayo. Marka alxamdulilah tabaaraka Allah, waa ujeediin hadda kaas skinka clear waaye, qurux waaye, natural skin oo caadi ah waaye. Hadda waa masaajeyna, waxaan dhahoyaa qanjaha noqdaan dhahoyaa, waryaada gadaal u noqdo, qanjiyan gadaal u celiyi. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waxaa rabaa insha Allah inaan nala share garay routine kale aan suubiyo, gacmahayga waxa aan ku nadiifiyo oo natural ahaan oo wasaqda ugu qaado oo ku clean gareeyo. Inta waxa aan ku haystaa baking soda iyo waxaan ku haystaa liin dhanaan oo liinta oo yellowda ah. So marka maasha Allah, baking sodaha wasaqda u fiican yahay. Haddana waa ogtihiin hooyada markay uurka leedahay wasaqaa soo koraysa, madow baa ku koraaya, adiga dhan korkaaga isku mitid. Haddii oo iscadeynayn madow waxaa ku korayaan ku dhahay oo xun. Markaa uurka leedahana daawadana cadeysada kuma fiicno, it's not safe for the babies. So marka maasha Allah, maxaan lahay, sidaas darteeda haddii aa rabtid inaa isclean gareysid oo wejigaaga natural clean oo wasaqda kaa baxo, dead skinka kaa baxo, waxaan aan suubiyaa aniga liintan iyo baking soda isku daraa. Kabacdi gacmahaan ku dhahay waa ku dhaqaa, because gacmaha gurigay nadiifiyeen, meelay soo titireen, wax kastay suubiyeen mahana. Marka gacmahana waa kaas. Jimcadana routine waxaan leeyahay gacmaha hadda niidsooya. Gacmaha markii saas suubiyo, 20 minute aan iska dhaafo. Maxaa dhahay, waxaan suubiyaa haddana ana lugaha kow soo dhaqdaa. Lugaha markii soo dhaqdo, gacmahan dhaqanaa. Kabacdi 20 minute aan ku haanaya, bahalkan waa ka raacsiinaya, gacantaada dhan waxay noqonaysaa, trust me, tijaabiyo insha Allah. Haddii aad tijaabisin, commentiga igu soo qora insha Allah. War gacmaha dhan wuxuu noqonaya baby uu noqonaya ku dhahay, soft iyo cad iyo wasaq dhanaa kaa baxaya, natural look oo qurux badan ugu siinaya. Soo ujeediin, waa kuruga, waa kuruga. 20 minute aan ku dhahay meelaan iska fadhiistaa subaxii hore camal, waa ku dhaqdaa, khatartaan kusoo baxaya maasha Allah tabaarakallah. Soo tijaabiya asxaabay.
Marka baking soda iyo waxaa waaye liin dhanaan, wax weynna ma aha, gurigaa ku yaala, nadiif waa kaas, natural look waaye. Gacma daawo la marihayo, gacma daawo la marihayo isku mid maaha, but laakiin maxaa dhahay, still natural look oo qurux badan uu kusii hayaa oo caadi ahayn oo ku dhahay. Kabacdi kareemkaaga oo gacmaha marsanaysa daadse gacantaa dhan baby baby noqona. Wiigii laba maraa suubiyaa. Marka asxaabay, videogeena maanta intaanu ka egiya. Haddii aad video ka heshid, like and subscribe iyo comment dhinaciina aado. Videogan maana videoskan inta iskul kulman, waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.